Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso kadib safar shaqo uu ugu maqnaa muddooyinkan wadamada Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo safaro shaqo ugu maqnaa dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa lagu soo dhoweeyey halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Maamulka dowladda ee heer degmo iyo mid gobol, odayaasha dhaqanka, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka. Shacabka ayaa ku labisnaa calamada Puntland iyo Soomaaliya, waxayna ruxayeen sawirka madaxweyne ku-xigeenka. Intaas kadib ayaa madaxweynaha la geeyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana ugu horeyn halkaasi warbaahinta kula hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Kulan. Waxayna ugu horeyn goobta kusoo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo uga warbixiyey xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari.
Waxaa sharaf noo ah inaad maanta ka soo degto magaalada Boosaaso. Waxa weeye in Ilaahay dalka si nabada kugu soo celiyo iyo dalkiiyo nabada. Dhammaan deegaanada Puntland iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso dadku waa lagu barwaaqaysan yahay, wax dhiba oo ka jira ma jirto. Haddii aan nahay shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso, waxa weeye sharaf bay noo tahay in markii ugu horreysa oo si rasmi ah u timaado magaalada Boosaaso inaanu kugu soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta aad joogtana in xogaha wixii intaa ka badan iyo sida shaqooyinka u socdaan inaan kula wadaagi doono.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo maamuus noo ah inaanu kugu soo dhoweyno degmada Boosaaso, gobolka Bari, muddadii lagu doortay, intii lagu doortay oo si official ah oo aad saaka u timi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow. Waa magaaladaadii, meel kuu cusub maaha. Waana noo sharaf markii ugu horeysay intii aad noqotay madaxweyne ku-xigeenka waanu halka kugu soo dhaweyno. Runtii iyadoo aada u kulul oo dadkuna ku yaryahay, sanadka waxa weye sanad barwaaqo ah, Ilaah lagu mahadiyey, meel walba waa barwaaqo. Dadkii waxay caano iyo cad bay doonteen, in yar baa magaalada marka ku hartay. Yeelkeeda wixii aanu qabno waa nala qabaysaa muddada aad nala joogto. Mar kale waa ku soo dhaweynaynaa. Intaad joogtana waxaanu jecel lahay inaad aragto ururada bulshada, hay-adaha dowladda, institutionada jira oo runtii dee waajib tahay inaad muxuu ahayd aragto habkay u shaqaynayaan.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Boosaaso, dalkaagii aa ku soo noqotay Puntland. Dalku waa caadi weeye. Aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaad noo timaado oo bishu 11-kii bishii toddobaad 2019-ka, iyadoo nabada oo sidii la doono loogu dhex soconayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu ka sheekeeyey muddadii uu dalka ka maqnaa iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Haddii aanu idinka warramo safar aniyo wafdi aan hogaaminayo ayaa waxaanu u baahnay safar shaqo aanu ku maqnayn. Dhowr dal baanu soo maray, dalka Jabuuti, Imaaraadka. Waxay isugu jireen dalalkaasi safaradaasi mid shaqo iyo mid shaksi ah. Runtii haddaan Jabuuti idinka bilaabo, waxaanu kala qayb gallay xorriyad, maalintii xorriyaddooda baanu kala qayb gallay 27-kii bishtan ahayd. Intii aanu joognayna kulamo badan baanu la yeelanay, si fiican baanu arrimahaanu uga wada hadalnay, aanu isugu afkaranay. Safarka noogu xigay wuxuu ahaa Imaaraadka. Imaaraadka welina waa doonayay buuhi, waxna waa i weheliyeen. Runtii shaksina waa iska ahaado, safar caafimaad iyo waxbuu ahaa. Dadyo badanna waa iska aragnay, aanu wixii aanu ka soo wada hadalnayna waa isku afkaranay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.